Yareed haddii farxadda adduunka wiilkayga faraxsan aan arki lahaa. Inaad i caawisaan oo aad wiilkayga i caawisaan isku daya, iiguna caawisaan. Niyad jabka ayaan u diidayaa. Saacado ka hor kelmad aan uu igula hadlay waxay bedeshay dareenkayga dhan, waxay bedeshay macnihii iimaankaygoo dhan. Subxaan Allah. Waayo waa isku day inaan farxo, waa isku day inaan ismaareeyo. Noloshii meel kaste dhinac kale ay u ciireysaa. Maxkamadu aa loo furay, anaga waa dadaalnay, iyadoo kartideena iyo xooggeena iyo xooleena aa garab dhigeyno. Calaa kulli xaal, waxaa lagu yidhi tifaar waalidkaa ma lagu ogolo. Way u ahaan weyse. Caruur kaluu arkay oo la haysto oo waalidkood soo salaamayo oo kaarar haysto, xuriyad haysto. San wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu la yacni wuxuu u tegey, ma rabo inaad sheekadayda bis aad dhuuxdaan. Waxa aan aniga caawa iniigu soo galay ee hurdada iiga guurtay waa wiilkayga curadkaa, ee aniga uma soo gelin inaad calaacalkayga ku raaxaysataan. Qofka bini'aadamka markii noloshiisa iyo ilmihiisa la gaaraba adkaysigiisa wuu yaraadaa. Caawinta caawa u baahana hooyo walba oo curadkeeda caawin lahayd aan u baahanahay sida ii caawin lahayd. Wax weyn oo hadda aan dareemayana oo aniga ahaan adig ku cusleynayo maahan, waa gacantaadaas bis, wax kalama kaa rabo. 5 sano ka hor ilaa hadda ra'yigaan ku dhahayaan ku dhahaya, gacantaada ma igu caawin kartaa? Please, gacantaada bis hal mar saas ma dhihi kartaa si cunugaada uu u ciil baxo? Maanta curadkayga aan dareemayo hal mar dad islaameeda inay caawiyaan rabaan, adinku ma ii caawin kartaan islaamnimo iyo soomaalinimo? TikTok aan Snapchatkayga waxaan soo saaray wiilkayga YouTube-kiisa Salmaan. Hadda ka hor waa laga xiray, waa ogeydeen. Hadda midkaanuu suubiyey, waxaana caawin doono dad gaal iyo muslim isku jiro, ilmo cadaana haddii Ilaahay qadaro ayaa caawinayo. Xaalad haysataana laga caawinayaa. Wuxuu inaga codsanayaa, adduunkuu rabaa inuu u dacwoodo, adduunkuu rabaa inuu gaarsiiyo. Ee wuxuu codsaday oo keliya inaad u share garaysaan, u taabataan. Af Soomaalina wuu ku hadli doonaa oo jajaba, af Swedish iyo af Ingiriisana u badnaan doono insha Allah wux uu ku hadlaayo. Waayo wuxuu rabaa inuu xoriyadiisa helo, wuxuu rabaa inuu xabsiga uu ku jiro uu ka baxo. Wuxuu kaloo codsaday oo asaga ahaan uu codsaday uu xaqa u leeyahay inuu heluu rabaa. Qof kastoo islaama marka arinteydaas aa usoo bandhigay, waa jeclaystay inaa aniga keligay aan maareeyo, waa maareyn waaye, because cunug 17 jir ah dareenka uu leeyahay waxaa dareemi karo qofkii haysto. Qofkaan haysan weli insha Allah mar kalaa dareemaya, hadda ma dareensanid. Cunug weyn oo xoriyadiisii iyo intaba loo diiday dareenkeeda qofkii dareemayo unbaa dareemi karo. Waxaa inaga codsanayaa caawi cunugeyga inaad farxadaas aan inla soo hor fariistay oo aan weligay iyo Allahay kurbadeeda kala bar aan inaga qarin jiray. Cunugaas ilmo islaameed gacanta ku hayaan, inuu wuxuu rabaa xaqiisa ka hadlo, inaad ii caawisaan oo gacantaadaas iigu caawiso. Haddii gacantaadu ay dareen leedahay, hooyanimo ay xambaarsan tahay, oo aad tahay qof dareen leh, dareen weliba hooyanimo leh, Salmaan YouTube-kiisa ii caawi hal mar.
Subscribe-ka iigu saara. Wuxuu rabaa inuu hadlo, wuuna ini weliba kelmadda uu dhahay oo caaw wallaahi
Space C O D
aan ka seexan waaye.
A 1 E 1 space N G A
Ha isoo qabsaninano inuu qof ila hadlo dhan ma rabo. Adduunka qofka u jeclahay waa ilmahayga, qof kale oo aan ka jeclahay ma saarno. Please and please, idaaya, dadaan u baahanahay inaan helo caawo. Waxaa rabaa cunugayga caawo farxadiisa inuu dareemo. Waxaan rabaa caawo inuu dad leeyahay inaan dareensiiyo. Sidaad shalay adinka iigu gurmateen oo aad gacanta iigu wada saarteen, please inaad iigu saartaan inta saaxiibka ii dhow ah, asxaabta ii ah. Salmaan YouTube-kiisa iigu taga please, waa in baryayaa, waa iga codsi. Murug yariis iyo kelmad meel iiga taalo aan inaan inii soo sheergaray aan codsaday. Mana rabo inaan qof soo qabto. Waxa ani aan ka hadlayana inaa iga sugtaana qurux badan. Wixii oo hore iyo kaftankii hore maaha, haddana wicitaanka layga daayo. Wax yariis oo yariis oo yariis ah ma ahan waxaa ka hadlayo, waa arrinta nolosheyda. Publicadaas maalintaas soo fadhiisanaya farxad maana kusoo fadhiisanin, still-ne farxad kuma fadhiyo. Waxa adinku ku sheekaysaan waa adinka iyo jooskiina, laakiin waxaan ani damacsanahay Ilaahayna wuu ogyahay, anigana waan ogaa. Waxaanan isku celiyaa islaamnimada, diinta iyo wax Ilaahay kuu qoraa kugu dhacee. Cidna ha u cabane, Ilaahaygaad u cabo. Anigu inmalihi daarada ii dhisa, Ilaahay baa iigu filan ee ii caawiya. Intii caawo Soomaaliya oo dareenkaas leh.
Sababtoo ahi gabadha habartu ah sumad la dhahaa qur-aanka si ugu fiican tamasha dee waa iska ogaanay inay iska cuntaan.
Cunugaas wuxuu soo duubay YouTube-kaas. Wuxuu igu yiri, "Hooyo, aniga ayaa maxkamad furanaya." Waxaa ku dhahay, waayahay. Wuxuu uu koray maxkamad.
Akhrisi lagu amaano.
YouTube-keyga waa soo dhigay ayaan dhexdaas waan wadi waaye, niyaddii baan aad uga jabay.
Kaa imaanayaa.
Maxkamaddii oo koowaad markii uu koray, wuxuu codsaday number one xoriyadiisa, number two wuxuu kaloo codsaday, oohinta iga daayaya, oohinta iga daaya, qalbigaa i gubanaya, waxba igama warqabtaane.
Khadiija waa gabadh mijoog.
Wallaahi nolosha waa maareeyey, aad baan u maareeyey nolosha. Still adkaysigeedii waa lee, laakiin markii wiilkayga curadka ah oo yiri, "Hooyo, nin weriyaa inuu i caawiyo rabo, miidiyahana laysku fadeexaystaa, miidiyaha inaan marsiiyaan rabaa," ayuu yiri, "hooyo, oo aan ka hadlo," yiri, "xaaladda aniga iyo walaaladay." Qofkiina qofka kale ma adkaysan lahayn inta aan aniga adkaystay. Haddana kaaga daran, adinkoo midiyo igu wada duraayo oo korkayga dhan iyo qalbigayga dhiig u yahay, aa inii qoslaa oo iniigu dhex niikiyaa siyaa bal u dareentaan dhimashadu saacadeeda inay leedahay, laakiin qalbiga inaa ka dhinto aan rabin. Marka cunugaas please, halka mar yawa, halka mar oo cunugaas codsigiisa aan codsanayo. Saacid sug, wax yaraa ku jira. Halkaas mar aan caawa codsanayaa. Ma rabin inaan wallaahi farxaddan inaga dadarsiiyo, laakiinse adkeysi ma jiro. Mar haddaa hooyo tahay, nasab ma tihid. Marba haddaa hooyo tahay, Noloshaadi ay qabyaysan tahay, wallaahi nasab ma tiid. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Cunugaas, yes, haa, caawa nasab ma ihi, caawa nasab maba ihi, anaa ku dhahaaya, waayo curadkaygii oo caloolyow meel la fadhiyo hurdaduba igama soo degayso. Alxamdulilah inaa iimaankayga qabo iscelcelinayaba. Alxamdulilahba inaan noolahay. Yareed haddii waxa aan rabo ay ii suurtageli lahayd. Salmaan intii ogaa og, hadda ka hor Instagram uu furtay, Instagramka waa laga xiray. YouTube kuu furtay, YouTube waa laga xiray. Hadda dadaa caawinayo, dad gaala aha hadda caawinayo. Hadda wuxuu aan ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigaa waxay tahay YouTube-kaas in loo gaarsiiyo intaas oo sharuuda ah. Markaas asagaa af Ingiriis ku hadlayo, af Swedish ku hadlayo, asagaa adduunka warkiisa u gudbisanayo. Ee sheekada ma taagno caawa tiya calaacalayso. Absolutely caawa nasab ma ihi. Absolutely caawa sariirta ay qaban la korka ay ololaya. Yes, waayo xaqaan u leeyahay inaan marmar hadlo. Way iga badisay noloshii 5 sano aa weerar igu socdaa. I think waxaa ku fikiraysid, laakiin aniga caawo cunugayga faraxsan, adiga caydaada farxaday aniga ii tahay. Qofka islaamka oo cunugayga caawo sharuudda lagu xujeeyay ii saaro subscribe-ka aa caawo muddadiis aa aniga walaal ila ah. Caawo walaal waxaa ii ah kan Salmaan ii caawiyo, kan subscribe-ka caawa iigu saara Salmaan. Anigoona ogeyn markii 4 saac habeenimo la caawinaye, alxamdulilaahi, oo tareenka isku dhigi rabay ee jaakadiisa eber ahayd, hooyo Soomaaliyeed oo magaceygii masabkayga taqaano ayaa jidka kasoo qabat, kheyr la siiya, iina caawisay, ilana soo hadalsiisay. Suuqa u geeyaan iri, aniga la iima ogole, adiga dhar iigu gad, cunuga waa qabow, jaakad la-aan waaye tiri. Alxamdulilah, carab iyo cajabaa u istaagtay Salmaan. Caawa muxuuna iga codsanaa? Maxaan wejigayga oo mar walbo doqontu ay ku diganaysay, haddana still caawa aan leeyahay imeedka raaca, mataqaanaa? Caawa igu farxa, caawa imeedka raaca, caawa inaad farxadaan waajib inii tahay, laakiinse I don't care. Intaan ka badan waa is celin waaye. Nasabna maba iyo caawo waa ka xumahay. Qofkuna markuu meel walbo iska difaaco oo meesha ugu xun oo soo istaago waa owlaadiisa. Inuu caawo curadkayga uu dhaho, "Hooyo, ma isdhiibaa?" Waxaa iri, "Maya, sug, YouTube-kaas ma hoohaa, shuruuddaas ma lagu weydiino?" Haa, insha Allah. Thank you gabdhahaas oo wada qoraayo oo u share garaynayo. Aan dareemo farxadda. Stillna waxaa rabaa inaa in maqashiiyo ummaddii Soomaaliyeed. Thank you ummadda Soomaaliyeed oo sharafta lahaa raadinaa, kuwa aan sharafta lahaynna I don't care. Nacasay caawa igu digo, waayo waan adkaystay, waan adkaystay, waan adkaystay. Yo kan intaa ka badan waa adkaysan waayo. Hooyo uu dhah, videoga waa ka bixinaa, maxaa dhacay? Ma u jeediyu yidhi yeelbi oo caawin ah saa ku dhahay, sug, Ilaah ku caawinaaye. Anigana afkaa furanaa, waa rabay inaa xala soo galo, waa awoodi waaye. Hadda gurigaa imid, gurigaa imaaday, wuxuu igu dhahaa, "Hooyo, waa niyad jabuu yidhi." Waayo buu yidhi, sharuudina ma buuxin karo. Anigana wuxuu yidhi keligay waa iscaawin waaye. May unbaan ku yidhi, shalay ummadii aniga subscribe-ka isiisa, haddana kuu wacayaa Ilaahay inuu kaaga soo qaado. Haddii laysku awoodo inaa keyga 200 aan siin karo oo caawa aan awoodo, waa siin lahaa. May YouTube-keeda siiso qofka ku fikirayo, anaa kuu sharaxayo. Aniga hadda ka hor haddaa xasuusatiin iyo haddii kale ma ogi, YouTube-ka dhankiis waa layga soo weeraray, waa kii laygu jaajuusay, waa kii caawa qof ma qaban karo. I'm sorry, xatii taleefon may Inaa hadlaa u baahanaa. 5 sano nolosha dhabarjab keligay ku socday. Caawa halaygu wiirsaday, waxba uma arko. Iguna sheergareeya kuwa wanaagsan. Qof cunugiisa oo balaanbalaya ool muu nasab ahaa, caawa nasab ma ihi. Am sorry aa ku dhahay. Xaggaa u tuura nasabnimada. Waxaan qaatay daciifnimadii oo hooyada daciifka ahayd go'aankeedaa qaatay. Soo marka YouTube-kaygaas waan ku caawin lahaa, waan siin lahaa, waxaana ku siin karinaa rabaa kunkiina inaan dhagaha iniga shubo. Aniga waa la ijaajuusay, YouTube-ka waa kii in layga xiro la rabay. Ilaahay wuxuu iigu gargaaray oo foodforandi inta waxaan igu dhicin ka hor aanay ahay qof oo media ku jiro oo hooyo Soomaaliyeeda oo haddana hooyo abwaanada ee dadkana ku dhex jirta foodforandi ahay sen.